Ciidankii laba u qaybsamo, wuxuu ku kala biiray Getachew iyo Debretsion. Siyaasiyiintii laba u kala qaybsameen, xisbigii laba u kala qaybsamay, wasiiradii laba u kala qaybsameen, shacabkii laba u kala qaybsamay. Hawshii bay galeen, meel fiican bay maraysaa. War Etoobiya waxbay nagalama jiro, war BB waxbay nagalama jiro, war federaal waxbay nagalama jiro, war inteenan hambadaa aan yabyabana bay yidhi. Etoobiyadii kaloo dhan baa yaabtay shib oo nimankii maalkaasi ka boodeen, haa, oo saa maa la samayn karaa? Haa. Abiya khudbadiisii baarlamaanka uu siinayay wuxuu ku daray odayaashii kaniisadan axmaaradii u diray culimadii islaamku. Kolkii ay Etoobiya ay kala jebisay ururadii deegaanka, ee ururadii deegaanka iyo dowladdii deegaankana ay iska hor keentay, ee qabiiladii ay iska hor keentay, ilaan waa iyada uune Wardheer hadda waxa isku diraya waa Abiya, soo maha? Getachew oo meeshaad uga taagnaa iyo Debretsion baale culimadii kaniisadan u tanaasulay.
Culimaha dhihina, laakiin adigu waxaad dhahdaa.
Culimo waa aqoon gaaladii kristaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Tigreyga, hogaamiyaasha ugu sarreeya ee TPLF oo in muddaha khilaaf uu u dhexeeyey, waa madaxweynihii hore Debretsion Gebremichael iyo weliba afhayeenkiisii xilligii hore, haddana ah madaxweynaha ku-meelgaarhka ee maamulkaasi Getachew Reda, oo in muddaha khilaaf uu u dhexeeyey ayaa hadda waxaa kaniisadaha ama qolyahan gaalada ee kaniisadaha hogaamiye waxa ay bilaabeen in ay heshiisiiyaan kadib markii xaalkooda uu meel adag uu gaaray dhowaan. Waa laba garab bay kala yihiin dabcane. Garabka Debretsion ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xilkii ka qaadeen Getachew Reda, isaguna waa uu diiday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xaggee kale oo ama waxaan eegi doonaa bal heshiisiinta iyo weliba wada hadalsiinta labada dhinac ee hogaamiyaasha kaniisaduhu ay sameynayaan iyo waxa ay ka baran karaan qowmiyadaha kale iyo Soomaaliduba, iyo hadda halka uu wax maraya ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata ninkii Getachew ahaa iyo Debretsion waxaa wada hadalsiinaya hogaamiyaasha kaniisadaha. Arrintan ka warran, see ku timid? Cid kale wada hadalsiisa la waayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimankan waa markii u horreysay ee intay khilaafkoodu dhacay ama uu xilka ninkani qabtay ay kulmaan. Waxaana baahiyey oo markii u horreysay iyana baahiyey TV-ga laga leeyahay gobolka Tigreega ee afka dowladda ku hadla. Waxaana la muujinayay farxad iyo soo dhaweyn labada dhinacba ah, sidaad muuqaalka la baahinaya ka dheehanaysa. Hawshani in badan hawl intaan la baahinin hoosta laga soo waday bay ahayd. Waxaa isku dirtay dowladda federaalka ee Ethiopia oo neeba adeegsanaysa sidii awalba ay samayn jirtay. Waxaa loo kala jebiyey xisbigii TPLF labo, sida xisbiyada kale ee Baldras iyo Nama iyo Hebel iyo OFC iyo OLF iyo ONLF iyo FEB iyo xisbi kasta oo dowladdaas Ethiopia la yidhaahda ka diiwaan gashan. Waxay qaadatay qoladan Abiye inay laba ka kala dhigaan. Labada ay kala qaadanayaanna ay laba awoodoodoo siman ka dhigaan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Labadana ay dhahaan Cali Garle, Cabdina Garle. Labadanaba ay kalama adkaan ka dhigaan. Labadooda uun lafager iyaga laisku garaaca intay noqoto qadhow qadhowdan la isku hayo, ururkaasi uu hagaaso, horeyba uu u socon waayo ama uu burburo, dowladda uu challenge garayn waayo, qowmiyadaasi isnacdo, dhaqaalaha laga gooyo, inta sharciga ah ee awoodda haysatana dhaqaalaha laga gooyo, isu socodka laga gooyo, la cunaqabateeyo, awoodaha laga xidhxidho, iskaga cararaan dadka, maxaan ku dhahaaye, inta faraha badan ee yar habka nugul, kuwa sharci darrada ana Awood fara badanna aan la siinin oo la yidhahdo sharci darratiin soo ma ogidin, ha fogaanina, waxna loo tuurtuuro si ayna u baabi'in.
Mhm. What?
Waa labada wadiiqe ee labada garab oo xisbi kasta loo kala jabiyo lagu sameeyo.
Mhm. What?
Qoladii marka noocaas ahayd Axmaara lagu sameeyey, way la burburtay.
Mhm.
Oromaa lagu sameeyey, way la hoogtay oo la ba'day. Soomaali baa lagu sameeyey, way la silcday.
Mhm.
Tigree baa u dambeeyey oo lagu sameeyey.
What?
Tigree marka salku soo taabtay, wuu orday, inaga ordadan moogta, wuu ordayoo meesha ama lagu kala tegi lahaa ama la xalin lahaa buu salkeeda soo taabtay.
Mhm. Mhm. What?
Heer wuxuu gaadhay garabkii weynaa ee sharciga ahaa uu xilkii ka qaado madaxweynihii deegaanka, kii kalena uu diido.
Mhm. Mhm. What?
Dowladda federaalka inay isla tagaan madaxweyne soo magacaabay ii aqoonso anaa sharci ah ayaa aqoonsan weyday.
Mhm. What?
Salkii meeshii u dambeysay ayay soo taabteen.
What?
Halkaa markii la marayay Tigreegu inuu qoomiyad yahay aan isdagaala waa necbahay, waxay inoo geysteen bini aadam inoo geystay ma jiro.
Mhm. What?
Haddana libintiisa waa la siiyaa ninka, libintiisa ninka cadowgaaga ah waa la siiyaa.
What? Mhm. What?
Anaa Tigree jacayliga ahayn, geeska Afrika qoomiyad ka muwaafaqo badan ma jirto.
Mhm. Mhm. What?
Iyagoo sidaa loo kala jebiyey yayba haddana qaabkan wadiiqadan qaateen.
Mhm.
Qolo waxaa jirta marka ka madax bannaan siyaasadda.
Hay.
Ciidankii laba u qaybsamo wuxuu ku kala biiray Gataajow iyo Debretsion.
Mhm.
Siyaasiyiintii laba u kala qaybsameen, xisbigii laba u kala qaybsamay, wasiiradii laba u kala qaybsameen, shacabkii laba u kala qaybsamay.
Labadooda ma la kala raacay?
Labadoodii baa la kala raacay.
Hay.
Qolo labadooda midna aan kala raacin baa jirta marka.
Oo maxay ahayd?
Gaaladii waaweyneyda kaniisadaha ku jirtay, maxaa la qaysaskii barubadhaa dhihi jiray, labada midna mayna kala raacin, meel cidla ay fadhiyeen.
Mhm. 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 Hay. Hay.
Hawshii go' ay u tuureen, labadii qolob way isu keeneen, labadiiba way wada hadalsiiyeen. Federaal waxba inagama jiree, waa kii isku keen diray, inagu aan heshiino yidhi.
Mm. Mhm. Hore xaggay jireen in muddo la is haystay oo intayna gaadhin ba.
In la kala adkaa, in la kala salkii soo taabteen, in la kala adkaadaa la rabay.
Hay.
Qolaa inay adkaata rabtay, qolana sharciyadda inay ku adkaatay rabtay, qolana awooddii iyo fulinta inay ku adkaatay rabtay.
Hay. Mhm. Mhm.
Labadii qolob waxaa la arkay in kuwana hoos loo yar hakin, kuwana inay kala adkaadaan ba aan la rabin.
Mhm. Mm.
Qolo un hadday adkaato qoladaasay raaci lahaayeen Tigree.
Waa sax.
Labadii inay kala adkaanaynin oo la isla baktiinayo yay soo ogaadeen xaqiiqadii. Dhab markay soo siiyeen nimankii kaniisadda go'a tuuray, hawshii bay galeen, meel fiican bay maraysaa.
Hay.
War Itoobiya waxbay nagalama jiro, war BB waxbay nagalama jiro, war federaal waxbay nagalama jiro, war inteenan hambadaa aan yabyabana bay yidhi.
Hay.
Sidii bay ku yabyabteen.
Mm.
Itoobiyadii kaloo dhan baa yaabtay shib oo nimankii maalkaasi ka boodeen, haa oo saa maa la samayn karaa? Haa.
Marka
Abiya khudbadiisii baarlamaanka uu siinayay wuxuu ku daray odayaashii kaniisaddan Axmaaradii u diray.
Mm. Ah, Tigray.
Axmaaradii maye, si Tigreeg oo kale ay u sameeyaan oo u soo xalliyaan.
Okay. Hay. What?
Kuwii kaniisadana Oramadii baan u diray.
Mm.
Waa beentii oo Orama isku dhacsanba ma jirto.
Mm. Hay.
Wiilashan isagu kor u diray ee intuu OLF ka goostay uu yidhi dibadda ii joogaya ilaaliya, duurkiina rag baa ka ilaalinaya.
Mm. Mm.
Hadday jabhad jabhad noqoto jabhad buu haystaa, hadday dowlad dowlad noqotona dowlad buu haystaa.
Mm. Waa saas.
Marka labada qolo baan u diray buu yidhi, raadkoodu ku dayanayaa.
Mhm. Mm. Waa ta qolada marka Tigrayga ahaa, qoladan kaniisadaha hadda hawshii ma la dhameeyey in la wada hadalsiiyo Getachew iyo Debretsion weli way socotaa?
Hawshu way socotaa, laakiin waa la kula siiyey.
Hay. What?
Labadoodubana warbixin bay dhiibeen inuu mid walba raalli ka yahay.
Mm.
Meel fiican oo la shaacin karo yay soo gaadhsiiyeen weli, laakiin qalinkii u dambeeyey laguma duugin.
Mhm. What?
Wax badan baa la xashashaqayaa oo la wadaa oo la wadaa oo la wadaa.
Mm. Mm.
Waxaa igu soo dhacday markaan taa arkay culimada gaalada culimada islaamka ka fiican oo diinta waasaca ahee saxda ah ee weliba waafiga ah ee xalinta iyo nabadaynta iyo isjacaylka iyo ku suntan iyo maxaan ku dhahaye midnimada ku suntan waa diinta aynu haysanay muslimka.
Mhm. Mhm. Hay. Saxdaad. Mhm. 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 Islaamka.
Haa.
What?
Tigreena Soomaali baa iska xigta.
Mhm. Hay.
Waxaan la yaabay culimadii islaamku
Mm. Mm.
kolkii ay Itoobiya ay kala jebisay ururadii deegaanka ee ururadii deegaanka iyo dowladdii deegaankana ay iska hor keentay
Mhm. Mhm.
ee qabiiladii ay iska hor keentay, ilaan waa iyada uune.
Mm.
Wardheer hadda waxa isku diraya waa Abiya soo maha? Gafaydhaha hamar hadduu rabo, laakiin waa un Abiya soo maha? Iyagu waxay qabanayeen baan garan waaye, xaggay ku maqnaayeen?
Culimadu.
Ha.
Hataa qaar aan la hadalnay culimada waxay dhaheen waan ka hadalnay oo
Ka hadal may u baahan tahay?
maxay soo marka waay
Go'aan bay qaadan lahayn marka. Hebel adaa saxan bay dhihi lahayn, adana qaldan, hebel adaa qaldan, hebel adaa saxan.
Hadda iyagu dowlad mee
May ka awood bataan dowladda Kiristanka? Maxaa dowladda ka awood badnaysiiyey?
Abiya kiristanka ku daba tukanayoo leh Axmaaro culimada kiristankaan u diray, Gataajow oo meeshaad uga taagnaa iyo Debretsion baale culimadii kaniisadaan u tanaasulay.
Culimaha dhihina, laakiin adigu waxaad dhahdaa
Culimo waa aqoon gaaladii kiristaanka.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Culimadii muslimka ee deegaanka Soomaalida, oday koofiyad bacale iga daa, ninkaas waa shaqaale. Waxaa la yidhahdaa magaciisa odayaasha deegaanka ma taqaanaa? Waxaa la dhahaa liiga xisbiga BB ee dadka waaweyn ee ragga ah.
Marka odayaasha dhaqanka.
Odayaasha dhaqanku waa saas. Liiga dhalinyarada ee xisbiga BB waxaa la dhahaa Ururka dhalinyarada la dhahaa, moogtahay?
Wixii baa Ethiopia ahoo.
Liiga haddaad maqasho waa ururka dhalinyarada ee xisbiga BB, soo maha? Xukuumadda dhalinyaradeeda wey. Kuwana waa xukuumadda dadkeeda waaweyn. Waxaa la dhahaa marka liiga dadka waaweyn ee BB. Marka liigii dadka waaweyn isaga iga daa ee koofiyad baclayaasha lagu naanayso. Liigii culimada ee masaajidda majliska isaga isna mushaar buu qaataa, igaba daa. War dadkii diin dhaqatada ah ee imaamyada masaajidda ah ee maxkamadaha shareecada ah ee muslimiinta saxdaa ahaa ee ay ka go'aysay, may reeraha heshiiyaan, may ururada heshiisiyaan, may dowladda iyo saamiliyada siyaasadda heshiisiyaan, may noqdaan lex jeclaalayaasha oo wax ka go'o. Shirkii xumaa ee wadaxaajoodka ee la sheegayay, kolkay dowladdu la soo shi tagtay 40% Axmaara qaadan, may yidhaahdaan boqolka afartiiba qaadan mayse, 0% bay Axmaara qaadan, oo iyagu ay wax kala qoondeeyaan. Ilaa inagu muslimiin baana, diin baan isku xukunnahay, masiirkeenoo dhan muu diin salka ka galo?
Qolyaha hadda kaniisadaha marka laga hadlayo Ethiopia, dee kaniisad baa xukumi jirtay. Diinta islaamkuna inta badan awood lama siin jirin oo waa la caadin jiray dadka muslimiinta. So lasma oran karo dee way ka awood badan yihiin.
Haddee Kolkii Addis Ababa laisla tago ha ka awood bataan.
Hadda bay yar roon yihiinoo. Markii dagaal la dhaho.
Laakiin markii dagaal la dhaho, waxaa dhacday aan iskaba ahaado ajenda ka baxe. NDI hay'ad la dhaha jirta oo xafiiskeeda Addis Ababa wuxuu sameeyey macluumaad ururin, waa xog muhiima dadku ha qaataan. Xafiiska NDI wuxuu sameeyey xog ururin uu ku samaynayo Ethiopia waxay rabto wadaxaajoodka Ethiopia oo dhan buu wuxuu mariyey qodobada dastuurka ee wax laga bedeli karo iyo hordhigay uu mariyey. Calanka maxaad ka qabtaan? Qodobka 39aad maxaad ka qabtaan? Federaalka qowmiga maxaad ka rabtaan? Kan maxaad ka rabtaan? Deegaanka Soomaalidana waa la mariyey. Deegaanka Soomaalidu wuxuu isku raacay, majoritigiisu wuxuu isku raacay inaan qodobka 39aad la taabanin, inaan qodobka maxaan ku dhahayay la taabanin, federaalka qowmiga inaan la taabanin, in xuduuduhu ay sidoodan ahaadaan, in waxna la wada lahaado, waxa badanna la kala lahaado. Sidii fiicnayd buu yeelay ee aan filayna in wadaxaajoodkaba lala tagi lahaa. Qowmiyadihii kale ee federaalka ahaana waxay isku raaceen in Ethiopia aan dhina dowlad dhexe oo awood leh ee la sameeyo, madaxweynada kililada in la cuno, barasaabya in laga dhigo, qodobka 39aad ee go'itaan iyo wax sheegaya in isagana hawada lagu cuno, calankan qowmiyadaha iyo xidigaha iyo fallaadhaha sheegaya in isagana meesha laga saaro. Qodobo noocaasa oo aad uga fog qodobadii Soomaalidu ay meesha ku joogtay iyo iyaguna majoritygii Itoobiyadii kale yaa isku raacday. Kolkii la yidhi Etoobiya oo guud la isku darayna, Soomaalidii 0% bay ka noqon weyday. Meelun bay dhibiq ku tiri. Waxaadii dadkii laga codka badiyey faraha badnaa unbay ka mid noqotay Etoobiya badankeeda. Marka waxa wadaxaajoodka hadda lala iman rabaa ee gacanta loo taagi rabaay waa cilmi baadhista ay NDI samaysay.
NDI marka maxay ahayd?
Waxa weeye hay'ad Maraykanka laga leeyahay oo Ethiopia kala shaqeysa arrimaha muhiimka ah oo Addis Ababa degan. Wadaad hadda NDI qorto, warbixintooda ugu tegay iyadoo dhex taal. 73% yaa Ethiopia in federaalka laga guuro, in qodobka 39aad la bedelo, in calanka la bedelo, in jinka la bedelo, in meeshii madoobeyd loo dhaqaaqo, 73 baa u codaysay Ethiopia oo dhan. 37 waxaan ku qiyaasay oo Soomaalidu ka mid tahayna way diideen.
Soomaali marka hadday xataa iswada raacdo oy diidnay dhahdo, 10% noqon mayso.
Inta waan fahnay marka.
Soomada fahmin? Jigjigaaba 40 lala qaatay. Waxaan ku badbaadi karnaa marka oo waxaasoo dhan kaga badbaadi karnaa inaynu weligeenba noqono gooni goosad, budo gaaro tuban, budo gaaro tuban inaan noqono yaan ku badbaadi karnaa.
Taiwan oo kale miya?
Qole la kari waayey oo xaqooda ku dhegan oo culimadu u taliso oo diinta meel adag laga istaago oo kaniisadaha laga wada gado, ay wada iibinayaan xaraash 200,000 bay ku iibinayaan oo $2,000 ay ku wada Masaajid laga dhigo.
Masaajid laga dhigay marka.
Mid kale aan kuu sheego. Xog iga yar kala dhiman baa jirta, laakiin nuxurkeeda waan hayaa.
Hadaa kale loo dugdin.
Maya, nuxurka inta nuxurka ah ayaan hayaa.
Hay, maxay tahay?
Tiradaa iga qasan mooyaane, xogta sideeda kale waan hayaa. Kaniisad markii meel laga dhiso waa la diiwaangeliyaa.
Oo marka dowladda diiwaangelisay miya?
Federaalka loo diiwaangeliyaayo, federaalka laga diiwaangeliyaa. Deegaanka Soomaalida waxaa ka diiwaan gashan 73 kaniisadood. Xilligii Cabdi Iley 73 kaniisadood yaa diiwaan gashanoo taala qaysaska waaweyn meeshooda. Oo haddii Etoobiya wax la xisaabsado kaniisaduhu, deegaankeenna 74 kaniisadood yaa ka diiwaan gashanaa. Masaajidana afar baa u diiwaan gashanaa.
Afara?
Arat bija.
Oo tuulooyinka waa dhowr lahaabe.
Afar keli ah yaa u diiwaan gashanaa. Show ruux baa dhul bixiya. Lacag baa la isku dardaraayo, masaajid baa laga dhisaa, dar Ilaahay baa loo dhisaa, registerka dowladda lama geeyo. 50-ka masaajida Fiiq ka dhisan hal federaal ka diiwaan gashan ma jiro.
Hadda masaajid la diiwaan gelin karaa, dadka waa muslimiin ay u badan yihiin be.
Waxaa jira majlis kore oo muslimiinta xukuumadda Etoobiya ah, majlis calaha Etoobiya ee guud oo la tartama kaniisadaha, oo kaniisaddu markay meel khilaaf soo xalinayso ergey ku darsada. Nin weyn baa ka ah guddoomiye. Majliska in laga diiwaangeliyo oo dowladduna ogaato, oo hadda haddii la yidhaahdo deegaanka Soomaalida soo saar muslim iyo Christian midkee ku badan, kaniisadii baa badanba. Ha, deegaankaas waa Christian baa la dhihi. Ciddii kor wax ka baadhaysa aan hoosta u gelayn.
Waa saas.
Fiiqda aan kuu sheegayo 50-ka masaajid ku yaalaanna hal kaniisada kuma taal.
Xisaabta xagga korona dee.
Xisaabta xagga korona.
Meel kaniisadii u badan yihiin baa tal.
Meel kaniisada taala.
Hay, waa khatar kale.
Waa khatarta ugu weyn deegaankeennu marka. Innagu intanaan aragna mooyaan inta hoose waa Kristan, intanaan aragna Soomaalida mooyaan inta hoose waa Axmaaro ee u qoran dowladda. Yaa la rabaa marka inay ka hortagaan? Golayaasha xukuumad lama rabo inay ka hortagto. Waxaa la rabaa xisbiyada mucaaradka, shacab weynaha inay xukuumadduna yar fasaxdo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Inkastoo khudbad aad u xun arkaya maanta.
Ejedi.
Mustafa jeediye.
Mutu cusub.
Maya, tuwaa hore u jeediyo lasoo qufay weye, laakiin oo fog oo laakiin wax khatar uu kaga hadlayay. Barnaamij gaar aan ka dhigi doonaa, kol kale aan geli doonaa.
Nimankii TPLF marka waxaa doorkii xalinta khilaafkooda qaatay.
Ragannimo ayna Soomaalidu lahayn yay yeesheen, ragannimo aynan Itoobiyaanka kale oo dhan lahayn yay yeesheen. Waxay fahmeen waxay Soomaalidu 6 sano fahmi la'dahay. Waxay fahmeen waxay Axmaara hadda ku maratay fahmi la'dahay. Waxay fahmeen waxa Abiya xataa uu fahmi la'yahay. Waxay fahmeen xisbiga BB kaniisadu maamusho inuu go'aansaday in laba ruux oo heshiisa in Ethiopia ku noolaan, labo nin iyo naagtiisu heshiis inay Ethiopia ku noolaan. Go'aanka inay marka soo afjaraan oo in Ethiopia waxba ka sugin oo iyagu isu tanaasulaan bay qaateen.
Wadadaasay ku dhaceen marka toobiyaha.
Marka waa wada tusaale noqon karta, wax laga qaadan karo.
Tusaale noqon karto, wax laga qaadan karo.
Aad waa
Soomaalida waxaan hadda waxyaabahan kaniisadahan iyo dhibabkan iyo waxan iyo cilmi baaristan NDI iyo jinkan oo dhan lagu sheegaya, khatarta meesha la kor fadhiyo ha la arko.
Aad baa Aad baa mahadsanta.
Khatar adag ba la kor fadhiya.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.